Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guul kusoo gabagabaysay kulamada pre-seasonka ciyaar Torino 3 gool iyo gool ay kaga badiyeen ka hor inta uusan bilaaban horyaalka Premier League Jimcada soo aadan. Klopp iyo kooxdiisa ayaa weli ku jira bandhig aada u wanaagsan, iyadoo Klopp uu helay laba option oo ah in laba shax uu kusoo geli karo kulamada qaar. Shaxna waxaa hogaaminaya Mohamed Saalax, Sadio Mane iyo sidoo kale Roberto Firmino. Shaxna waxaa kasoo muuqanaya Daniel Sturridge, Adam Lallana iyo xidiga lagu magacaabo Xherdan Shaqiri. Goolka koowaad ee Liverpool Firmino ayaa dhaliyey. Goolka labaad ee ciyaarta waxaa dhaliyey Georginio Wijnaldum. Goolka saddexaad oo qeybtii labaad dhashayna Daniel Sturridge oo bedel lagu keenay ciyaarta ayaa dhaliyey. Goolhayaha Liverpool Alisson Becker ayaa goolkii ugu horreeyay caawa laga dhaliyey, waxaana ka dhaliyay Andrea Belotti, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Turin. Ciyaartii Anfield ka dhacdayna waxay kusoo dhammaatay 3 gool iyo gool oo ay ku badisay kooxda Liverpool.
Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.